Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo safar ugu maqnaa dalka Kenya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ergadii madaxweynaha Somaliland uu aqbalay iyo sii deyntii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu yidhi:
Guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community-gii, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay, magaranaysaay, inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaasaba igu horeysay, weliga ma arag, moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican, maadaama maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama maanta baarlamaan jirin, institutionski naga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Soomaaliya aanu khasaarin. Waan taalideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaas waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay u qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Saad Barre ee Reagan ku yidhi Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaara weyna Soomaali dhan, haddana Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga. Laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belelga waa ilmaadeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxda Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya, 700 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitir inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa laa Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanaysiinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxaa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jiro. Waa yaryaqsi wadooyinkiina siday waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah subax kasta la dul taagan yahay? Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan lena ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamicsa socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halkan Somaliland taaganaya walayta walayta aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhixin dawan bay lahanay inaga isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala Way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.